Hooyo, waxaan rabay wiil baa iga maqan, aniga aan dhalay. Horta wiilka waa ceyr, aan ku warame.
Aya cayr, wiil cayr, magaciis?
Waa barejiye oo reer Maxameda waaye.
Maamada codka maa wax yar ka gaaban. Maama, soo dhawaa.
Wiil cayra oo habaraji oo reer Maxamed ah, magaciis?
Waxaa la dhahaa Cabdifataax Cumar Warsame Talyaani.
Waa la yaqaanaa.
Ma la yaqaanaa?
Ah.
Aa.
Magac dambaan aqaanaa.
Aa. Marka ninkaasaa iga maqan. Waxaana haddaan ismoognahay 2007-dii bishii oo maxay ahayd, bishii 12.
Ninkan miya?
Aa, ninkaas waay, haa.
Okay. Goormaa kugu dambaysa ay tiri?
Waxaa iigu dambeysay 2000
2007-dii.
Toddobadii bishii labaad, bishii 12aad.
December, December.
Aa.
Xagee kugu war dambaysa?
Aniga horta Xamarow ninkaan joogay. Xamar markaan ka weynay, wuxuu ka shaqayn jiray horta shirkadda Kaahu ka shaqayn jiray marka hore.
Ka maxay qabataa?
Kaahda waxay qaban jirtay shirkadaha lacagtay ahaan jirtay. Dadka
Xawaalada ka si ogaadinka, xawaalada ogaadinka.
Ka haa, wakaas si fiican. Taasuu la shaqayn jiray. Alxamdulilah, wiilkiisuu u shaqaynaya waa la waayay waqtigii Etoobiya way ahayd. Baa waxaa la yiri wiilkaadi baa dad oo isla xaafadda, anaga reer Baaru waxaan nahay. Waxaa la yiri wiilkaadi waxaan ku aragnay Maraykan oo islaanta Xaawo ahayda aragtay. Xaawadiyaan raadiyey, waxaa wiilkaas maad aragtay? Haa, tiri macabdi.
Xaawiyta xaawiyaa laga wadaa?
Naag oo maxay ahayd reer Baar Ubax ahayd.
Oo yaytaa qabiilkeeda? Yaytaa qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa Raxaweyn.
Okay, Xaawa aragtaan wiilkaagi.
Ayadaaba itiri xaawaa, anaaba arkay itiri, Xaawaa itiri.
Aye.
Markii dambe oo aniga maxay ahayd aan isku xirayna, waxay tiri abaayoy, wiilkii maba joogo oo waxaan u malaynaa dadkan inuu u shaqeeyo oo dowladda Maraykanka ay igu tiri, oo waa ka cabsaday, waa ka cabsaday igu tiri. Adiga waxaa iri meel ma iigu sheegi kartaayoo xiriir miyala samayn kartaa? Waan arkaa inaan arkaayay tiri, kaasaasay i tiri. Kuwa kale Beljin aan ku aragno, wiilkii ina Cumar Talyaane ahay Beljin uu jooga. Marka hadda aniga horta meelaan ku sixi karo ma lahan. Wiilashiisa maanta labo maxaa waaye jaamacaday dhigtaan, hal maxay ahayd waa joogaa.
Meeqa jir waay? Meeqa jir waay Cabdifataax?
Cabdifataax wuxuu jiraa 48.
Nin weyn waay. Okay, waxaan rabaa markii uu dalka joogay soo ku ahaa?
42 maybe meelahaas.
42 la yiri, 42.
Okay, 42 sano. Dalka markuu joogo soo ku ahaa?
Maasha Allahu, ah nin fiican oo wiil yar oo beelle eh oo waxaan ku leeyahay sakharjaan aqoonin oo sigaar cabin oo shantiisa waqti tukado oo haataa naagaha aana salaamin u ahay. Uur jecelna ilmahana waa.
Ya.
Telefoonka u haayo Daahir oo sameecadda gacanta ka qaadday, codkeeda uu gaaban yahay, lama maqlaan Daahir.
Ah, meesha sameecadda gacanta ka qaad.
Meesha saddex wiil iyo
Waaya, xawaalada kaa, xawaalada kaa. Marka asaga maku dhahay waa baxa dibaddan aadaya, waxaas ku dhahay?
Maya, ima dhihin, ima dhihin.
Dadka waxay soo qorayaan South African ku aragnay wiilkaa uu joogaa.
South Africa ma dhihin, Biljinay dheheen.
Maya, dadka hadda waxay kusoo qorayaan sabuurda waa la yaqaan ninkan ina Cumar Talyaani wuxuu joogaa South Africa isagoo wada qoraya dadka dhan, laakiin ma u malaynaayo.
Talyaaniyaa la dhaha, way isla dhasheen.
Yah.
Maxamed Cumarta kaasna anaa dhalay, South Africa joogo.
Ha.
Cumar Talyaaniyaa la dhahaa ninkaas.
Kana Cabdifataax la dhahaa, kaasna Maxamed la dhahaa. Kaas waxaa la dhahaa Maxamed, kana Cabdifataax la dhahaa.
Labadaba.
Ah. Okay, horta laba arrin unbaa jirta, waana baaraya, waa soo ogaan doonaa adiga, laakiin adigu horta waa keenaynaa saa ku keennaba, hadduu dhintay hadduu nool yahaba. Aniga labay marka mid ila taha in ninkaan la dilay waa dhici kartaa, uusan noolayn. Sababta waxaan u dhahayaa taas, nin hooyo jecel oo habar gidir aan ka aqaana dhiiggiisu, hooyadii iyo waalidkii intaa ma moogaanaya, asoo nool oo caadi ah oo na daawanaya ma noolaan karo. Waxaa kaloo dhici karta in ninkan uu xiran yahay ama uu waashay. Yah, dad waxaa jira inta ju ku dhacdo qurbaha waasha oo inta xabsiga soo maroo kale lasoo daayo waasha, dadkiisa dadkooda aan ka warqabin, meelaha iska wareega. Laakiin sida caadiga maxkamadaada timid adugu way qaadeen, maadaama aadan waqti fog yahay, adigu wiig iska qaaday, 2 wiig, laakiin waa keenaynaa, waa la helayaa ninka hadduu dhintay ya.
Ilaahaygi garab galo. Dad badana waxay dhaheen Daara Calisoo qofaas oo kale meesha uu waa soo bixiyaa raggaas oo kale, rag oo saasoo kale dadkooda ka maqanooba soo bixiyaa ila igu yiri oo sidan oo kale ah.
May, sida caadiga waa keenaa, dadka waa keenaa. Waxaan keenaa 80 dad la waayey aan keenaa. Waa dadaalayaa, waqtina waa gelinaya ninkaa weliba ninkaa femilana weliba waa ka daba dagaalama hadduu reer Talyaaniya.
Malaha wiilkaas ina Talyaanina iisoo qabo tal iyo xigaala haddaana.
Aa maya, hadday maamada meesha soo fadhiisto, gabar gidire, habar gidirta islaanta dhashay aa meesha fadhida caawa. Habar gidirka aad maqashayna caawa meesha fadhiya. Habar gidirtaa maqashay, habartaas habar gidirey gidirey waxaa islaantii habar gidir dhashay ahayd.
Waa ogahay, waa eedaday islaamka.
Haa, madarka iska lagu sheegaya habar gidirta sacadkan iyo saruurka hooyadoodii waa tan.
Waa sax.
Maasha Allah, waa eedo ku salaana ku taagan.
Haa, qabiilka dhan oo ludinkaga sheekeeyo habartaan lagu sheegaya dadka dhibtay ee habar gidirta lagu sheegaya waa tanaa meesha fadhida caawa marka.
Booska hal mar misoo wici kartaa, kuu baahanahay.
Marka
Haa, kuwinay.
Marka mar hadday ninkii habar ji yahay, islaantuna ay gidir tahay, wiilkaani nolol iyo geeri waa la keeni. Laakiin aniga ismalihi ninkaasi oo caafimaad qaba soo hela ismalihi. Haddaa xitaa soo helo, isagoo laga yaabo inuu waashay ama xernaan soo helaa.
Si walba dheh, hataa haddii meel la gashtay naa gashatay, xataa adigu un si un ku raadi, un si un ku raadi.
War kaa maqnaa maan gurfiiri, naag kasta oo xaraysato nin habar giri kaa maqnaa maaha.
Marka eedooy, Allaha kula gal.
Haddaba jaa walaalkiisa ma arag sida loo soo helay markiiba Maxamed Cumar.
Hanti kaama rabo, wix kaama rabo. Adeeradooda waxaan ku leeyahay saas garbaa u ahaayaan, jaamacadda dhiibayaan, waxay rabaan dhan ay siiyaan, laakiin adoogayaa naga maqan. Habarna waa ogta adiga dhibkay qabto.
Aabba ma dhintay?
Haa, waa dhintay, iyagoo yar yaruuba dhintayba.
Waa runtaa, waa dhintaa, waa dhintaa, runtaa waa sheeg soo haya. Waayahay, marka yaa contacti ku ah oo ku keenay?
Inta.
Ubax Nacfi.
Ubaxa keed, ubax.
Haa, anigaa keene, Daahiro.
Ubax, adaa lagaa rabaa inay xasuusiso mar walba, inay xasuusiso wagti 100 howl aan isu dhaxayaay.
Haye.
Waxay
Anaa ku xasuusina, abtigay waaye.
Adiga hooyada mida reer Maxamed?
May, waa habaraji un, habaraji maayadaa kala baxdaba.
Adiga hooyada ma reer Cabdilla Xasan horta mise reer Cigal?
Hooyaday reeciga la waaye.
Xiga la waa la yaqaan. Hadda Ilaahay ha neela garab
Ila qootira ku dhashay soo ma?
Mhm.
Oda qootir yaa.
Reer qootiraan ah aniga.
Yaa.
Adiga markay xanaaqdo horta habar joogo egta.
Haa, sabaaba ahayba hadda shaatigaas hadda wataa, mar horaan habaraji halkaasa u wada wareegay.
Waa tahay.
Isbuufin.
Wax isbuufin. Haafkiina waa ku darsada, haafkii kale waa ku darsada.
Haye, hooyokiin Maxamed Xasan, waa ku salaamaynaa.
Luuqa fiiri adeero, luuqa, luuqa.
Hawshaada way socotaa, waana la dhamaynaa hadduu Ilaahay idhahdo. Shaki waa gelin, nolol iyo geeri baa keenaynaa. Wax kasta ha nagu qaadato, qarash kasta hana galo, laakiin waa la keenaa.
Allaha kugu guuleeyo hooyo, insha Allah, Allaha kugu guuleeyo. Ilaahay idinkiisa idinka naga ahayn guul iyo garba buuxan kugu Ilaahay kaaga barye.
Haye.
Beelihiiraane dumaashiyaa lagu dhooyaayay.
Ogow Daahiro, Daahiro, ogow hereeqood habarijidan gurigaaga iga soo galeen, adigu waxuma og. Xaafadaadaa laga soo galay, meel dhinacaa xataa looga rakiban yahay reer Jalaf.
Waa saas.
Ha.
Markaas anaa soo hadlaa ubax guri, anaa soo hadlaa mister markaas.
Habaraji iyo reer Jalaf iyo Gidrey iyo adduunyaa isxambaarsan meeshaan, Karanle iyo
Aa kolkaas karalla waa edaynay dhashay.
Waa magacaan aan ku bulaalnayba, magacaan Gidirey.
Maasha Allah.
Haye walaal. Ubaxey.
Haye, waaya, hawsha waa galay, nin baa wacay, arrinta xil saaray. Anaa ku soo wacaya marka nambarkaaga ubaxa iisoo dirto.
Lambarkayga.
Haddaan u diraa, haddaan u diraa lambarkaa iga soo wacaydeenaan hadda u diraa. Aye maamo, haddaan u wada diraa lambarka.
Faatax, faataxada noo akri, faataxada noo akri inuu Ilaahay soo sahlo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله soo sahla baahida maqan idibka Ilaahay si dhib yar. Waaya, asalaamu calaykum.
Hooyo, Allaha kugu guuleeyo.
Aamin ya rab, aamin ya rab. Waayahay waa.
Ileen baba gidirey, gidirey, hal mar sugaba. Ileen gidirey, ileen gidirey, gidirey iyo majeerteeney iyo maraaxaaney, ha ila majeerteeney iyo maraaxaaney, wax dhan waa xaliimooyin.
Aa udba lacagaa leedahay Ciise wey ma jirteen idaa maqashay Ciise Jabuutiyaan wey.
Meesha ku dhex.